Adigoon wax lacaga haysan ganacsi ma bilaabi kartaa? Haa, waad bilaabi kartaa. Weliba facultygaa doontid baro, xataa haddaanu khusaynin ganacsiga, waad bilaabi kartaa. Arrinku ma taagna waxa aad baratay ee waxa uu taagan yahay qaabkaad aqoontaada ugu bedeli lahayd ficil. Dad badani waxa ay jecel yihiin inay ganacsi bilaabaan ama ku haminayaan inay ganacsi bilaabaan, balse waxaa ka hortaagan oo markasta ay isweydiinayaan: "Maxaan bilaabi karaa?" Qaar kale waxay ka fikirayaan wax ra'yi ah oo ganacsi ku bilaabaan inaanay haysan. Qaar kale waxaa hortaagan lacag la-aan. Markasta waxay isweydiiyaan: "Wax lacaga ma haysto aan ganacsi ku bilaabo." Iska ilow inaad ka fakartid lacag iyo sidoo kale inaad ka fakartid idea la-aan. Videogan haddii aad daawatid, waxaasoo dhan xal ayaad u heli doontaa. Adigoon wax lacaga haysan ayaad ganacsi bilaabi doontaa adigoo aad leedahay. Weliba videogan marka aad dhamaysatid, waxaad bilaabi doontaa ganacsi adigoo ku rajo weyn in ganacsigaaga uu noqdo mid guuleystay. Haddaba videoga dhammaystiro. Halkaad nagala socotaan waa Mandis Broadcast. Broadcastigan waxaan kugula wadaagaa videoyo dhiirigelina. Markasta ardayda ka baxda jaamacadaha waxaan la wadaagaa fikrado iyo qaabab ay ku bilaabi karaan ganacsi iyagoon u baahnayn wax lacag la-aana, iyo sidoo kale qaabka ay ku horumari lahaayeen kuwooda ganacsiga leh in ganacsigooda uu noqdo mid guuleystay oo gaaray sharuudihii laga rabay. Haddaba tallaabo yar ayaa ku gaarsiin karta guusha noloshaada. Ha moogaanin inaad ku xirnaataan Mandis Broadcast oo ka dhigo wehelkaaga, hadday ahaan lahayd YouTube, hadday ahaan lahayd Facebook iyo sidoo kale hadday ahaan lahayd TikTokba. Ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Taageerada channelkuna waa dhankaaga. Bishaare ayaan leeyahay arday kasta oo ka baxay jaamacad, shaqo raadinaya, ku fakaraya ganacsi inuu bilaabo, balse wax lacaga aanan haysan: ka maaran. Haddii fikir la-aan ku haysana, uga maaran videogan oo ra'yigaaga dib usoo nooleyso. Adigoon wax lacaga u baahnayn ganacsi bilow. Keliya afar su-aalood ka jawaab. Haddii aad su-aalahaas jawaabo u heshana, ganacsi waad bilaabi kartaa ee hore u bilow. Su-aasha koowaad waxa ay tahay: waxa aad baranaysid, waxa aad iibinaysid maxay yihiin? Yaad ka iibinaysaa? Qaabka aad u iibgeynaysid iyo sida lagu helo macaamiishaada ugu horeysa. Afartaa su-aalood waxay xal u noqon doonaan ganacsiga aad adigu rabtid, waxayna qaabeyn doontaa mustaqbalkaaga ganacsi. Haddaba haddii aad facultygaagu aad mar walba ka warwarsan tahay inaanu khusaynin ganacsiga oo aadan ganacsi bilaabi karin sababo la xiriira facultyga aad baratay, bishaaro, waad bilaabi kartaa. Haddii aad baratay caafimaad, waad bilaabi kartaa. Haddii aad baratay IT, weli waad bilaabi kartaa ganacsi. Haddii aad baratay accounting and finance, waad bilaabi kartaa. Haddii aad baratay agriculture, ganacsi waad bilaabi kartaa. Xataa haddii aad baratay shareeca and law, waad bilaabi kartaa. Dhammaantood waad bilaabi kartaa iyo kuwa aanan soo sheeginba. Xataa facultygaaga haddii aan wax ganacsi ay soo gelin, waad u bedeli kartaa. Keliya waxaa lagaa rabaa inaad haysatid computer iyo sidoo kaleeto in aad aqoontaada soo gudbin kartid. Haddaba su-aasha koowaad haddii aan iskaga jawaabno, waxa ay tahay: maxaad iibinaysaa? Waxa aad iibinayso maxay tahay? Hadda ma haysano wax product aan iibinayno, oo iibku waxa u kala baxaa labo: product, shay la taaban karo oo la iibinayo, iyo service. Maadaama aan aqoon iibinayno, waxaan sameynaynaa service. Haddaba qaabka aad u iibin kartid aqoontaada maxay tahay? Qaabkaad aqoonta aad iibinaysid, aqoontaadu qaabka keliya aad u iibin kartid waa waxa aad taqaanid inaad dadka usoo gudbin kartid ood la wadaagi kartid, dadka ku tababari kartid, sidoo kaletana dhibaato markaa taagan xal aada ugu heli kartid. Haddii intaas aad ka jawaabi kartid, ganacsi waad bilaabi kartaa. Haddaba facultygaa doontid baro, ganacsi waad bilaabi kartaa waqtigan xaadirka ah, kana faa'iideyso 2026 in aad bilowdid. Dhammaan facultyyadan aan idiin soo sheegay waxaad uga shaqaysan kartaa online platformka, adigoo samayn kara la talin, haddii ahaan lahayd la talin caafimaad, haddii ahaan lahayd online platform oo aad kusoo bandhigaysid wixii aad baratay. Tusaale ahaan, haddii aad caafimaad ka baratay, waxaad dadka la wadaagi kartaa talooyin caafimaad. Sidoo kale waxa aad samaysan kartaa page aad dadka isku bari kartid, kuna soo bandhigi kartid aqoontaada, taasoo kaa caawinaysa inay dad badan kula soo xiriiraan.
Haddii aad barato sidoo kaleeto IT, waxaad samaysan kartaa websiteyo. Uma baahnid inaad cid u shaqaysid ama aad shaqo ka sugtid. Dadka IT-ga ayaad bari kartaa. Haddii aad tahay macalin, class online ayaad samayn kartaa oo dadka ugu soo gudbin kartid macalinimadaada. Haddii aad sidoo kale macalin tahay, waxaad samayn kartaa koorsooyin aad dadka usoo gudbin kartid. Haddii aad finance baratay, dadka ganacsatada yaryar ayaad ka caawin kartaa arrimaha lacagta, siday u maareyn lahayn lacagtooda qaabka ugu wanaagsan iyo qaabka xisaab xirka, waxyaabahaasoo dhan ayaad ka caawin kartaa. Haddii aad baratay shareeca and law, waxaad dadka ka caawin kartaa dukumentiyada inaad la qortid, inaad kala talisid arrimaha sharciga, inaad tala ka siisid qandaraasyada iyo heshiisyada. Haddaba haddaad isticmaalaysid qaybka qaabka online-ka oo aad rabtid inaad aqoontaada iibisid, waxaad ku iibin kartaa qaab la taliya ahaan oo aad dadka kala talin doontid, iyo sidoo kale waxaad dadka ugu soo gudbin karto dhibaatooyinka markaa taagan ee uu loo baahan yahay in la xaliyo. Waxaa kaloo dadka aad ugu soo gudbin kartaa in aad dadka ka iibisid aqoontaada si ay kuula soo xiriiraan markasta. Dadku muhiim umaha shahaadooyinka aad haysatid, balse waxaa muhiim u ah qaabka aad ugu xalinaysa dhibaatooyinka haysta. Dhibaato markaa haysta inaad ka xalisid ayaa qofka muhiim u ah, muhiim uma ahan shahaadada aad markaa haysatid. Marka waxa aad iibinayso waxay kaaga xiran yihiin qaabka aad dhibka markaa taagan u xallin kartid. Sidoo kale inaad naftaada iibgeyn kartid oo aad dadka la wadaagi kartid waxqabadkaaga. Haddii qofka uu rabo inuu wax iibiyo, waxaa laga rabaa inuu yaqaano 4P plan oo ahayd productigaad iibinaysid waxa uu yahay. Waa aqoontaada inaad dadka usoo gudbisid. Priceka waxaa kuu bedeli doonaa qaabka aad ugu xirtid koorsooyinka aad bixinaysid iyo la talintaada, lacagta ku bixi doonta iyo inta ay socon karto, qaabka aad dadka u gaarsiin doontid. Afartaas B ayaad u isticmaali doonta. Placekaaguna waxa uu noqon doona online-ka oo kaagama baahna inaad guri karaysid ama lacag aad maalgelisid. Marka naftaada iibgay, dadka waxa aad u sheegaysid, waxa aad ka caawinaysid iyo faa'iidada uu u leeyahay arrinkaas in ay xilli hore ka hortagaan ama khalad dhacay ama khasaare, adigoo waqtiga u dhaqaaleynaya, fikrado wax ku oolana u soo gudbinaya. Qaabkaas ayaad naftaada u iibgeyn kartaa, aqoontaadana dadka ugu soo gudbin kartaa. Haddaba yay tahay cidda aad wax ka iibinaysid? Yaad aqoontaada u gudbinaysaa? Ma ardayda waxbara jaamacadaha ku jirta, ma kuwa dugsiyada dhigta, ma kuwa dugsiyada hoose dhigta, ma dadka shaqaalaha ah hadday noqoneed private sector, ma public sectorka ayay khusaysaa? Yaad u gudbinaysaa fariintaada? Ma ganacsatada, ma institutiona gaara ayaad u gudbinaysaa? Ragga, dumarka, da-dooda dadka ay tahay? Waa inaad taqaanaa dadka aad wax u gudbinaysid nooca ay yihiin, oo waxay noqonayaan dadkani marka macaamiishaada. Marka macaamiishaada waa inaad dadka ka barataa. Qaabka aad ku heli lahayd macaamiishaada ugu horeyso si laguu barto, marka ugu horeysa waa in aad barataa qaab inaad xalisid dhibaatooyin si ay dadka kale kuu aaminaan. Waayo bini aadamku mar walba wuxuu aaminaa waxa uu arkay. Inaad usoo bandhigi kartid waxqabadkaaga, waxa aad soo qabatay iyo qaabka aad dadka u caawiso. Waayo dadku waxay ku dhiiranayaan inay kuu yimaadaan, dhibkoodana kula wadaagaan. Laakiin haddaa waxa afka keliya ka sheegatid, ma xalinayso. Waa in aad marka hore samaysataa barnaamijyo aad dadka kala xalinaysid dhibaatooyinkooda. Taas ayaa keenaysa inaad dadka isbartid. Tusaale ahaan, waxaad dhahaysaa: "Bismillahi raxmaani raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Doctorayso Heblaaye Hebel, waxaan ku takhasusay arrimaha haweenka. Waxaan markaas kugu soo gudbin doonaa talooyin caafimaad. Fadlan haddii aad rabtid inaan kula wadaaga talo caafimaad, waa muhiim inaad ila soo xiriirtid. Qaybta commentiga igula xiriir. Haddii aad xanuun dareentid oo aadan rabin dhakhtarka inaad aadid, markasta waa heli kartaa 24-ka saacadood. Gurigaaga ayaan kuugu imaan karnaa, anigii doctooro badan ama anigaa ku imaanaya oo kaa caawinaya dhibaatada caafimaadka ee aad dareemaysid." Haddii aad tahay hooyo uur leh, hooyo nuujinaysa, hooyo markaa rabta in ay qaybta gynecologiyada lagala hadlo, ila soo xiriir. Haddii aad tahay qof dietitianka ka shaqeeya, Inaad dadka tiraahdid, "Waxaan ka shaqeeya arrimaha dietka, dadka cuntada ka saxaa, weightka waan kaa ridi karaa, baruurta, adigoo si qurux badan u caatow, cuntadaas iyo cuntadaasaan kuu qoriya, 30 maalimood ku xali." Dadku badanaa waxay jecel yihiin waxa waqtiga gaaban leh, xalkuna fudud yahay, lacag badanna aanay ku baxayn. Mar walba marka ka fikir saddexda xalka, inaad xal fudud u keentid, waqti badanna aanu ka baxayn, sidoo kaleetana markasta lagu heli karo availabilityga, timeka aad u ilaalinaysid. Dadka si hufnaana wax ugu sheeg oo la fahmi karo. Bilow videogan. Waxaan rajeynayaa videoga marka aad dhegeysatay inaad ka maarantay. Soo qaado kombyuutarkaaga, aqoontaada dadka usoo gudbi, kana dhig inay dadku kuu baahdaan, oo mar walba noqo qof loogu baahi badan yahay, adigoo u bedelaya waxaad soo baratay oo dhan aqoontaadii ficil, kuna horumarsanaya goobtaada shaqada oo ah online platformka. Lacag ayaad ka maarmi doontaa. Waxaan rajeynayaa videogan inuu kaa xaliya dhibaato markaa kaa haysatay dhanka lacagta ama fikrad la-aanta. Maxay kula tahay? Haddii aad u baahan tahay inaan waxyaabo gaara kaa caawino, fadlan qeybta commentiga nagula wadaag. Haddii aad ra'yi gaara nagu biirinaysidna, waa jeclaan lahayn inaad nagu biirisid. Ardayda iyo dhalinyarta jaamacadaha ka qalinjibisana, waxaan rajeynayaa waxyaabaha aad u baahantihiin inaan kasoo hadlo inaad qeybta commentiga igula wadaagtaan. Videogan xal ayuu dhibaatadaada u noqon karaa. Ogow, ganacsiguna ma bilowmo markaad go-aan gaartid, ee waxa uu bilowdaa markaaad ficil samaysid. Riyooyin yaryar ayaa kuu geyn doona riyooyinkaaga waaweyn. Adigoo isku kalsoon, soo qaada berri kombyuutarkaaga, furo, kadibna ka fakar waxa dadka usoo gudbin lahayd. Aqoontaadana ficil u bedel oo ka gan dadka, si aad adigoon cidna uga baahanay shaqo aad shaqa ugu abuuratid naftaada, aqoontaadana aad ugu bedeshid ficil. Waxaan rajeynayaa videogan inuu kuu noqdo dhiirigelinta ugu weyn ee aad qof ka maqashid. Nagu xirnow oo sii share garay, asxaabtaada kalena la wadaag si ay arrinkan xal ugu helaan. Waa Mandis Podcast oo idin leh is arag dambe iyo nooli kulante.